Ururka Alxayaat ayaa tababar u furay howlwadeennada isbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley. Tababarkaasi oo lagaga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa dadka dhimirka wax ka qaba ee loo furay isbitaalka guud ee dhimirka ee magaaladaasi Gabiley. Maamulaha Alxayaat, Foosiye Maxamed Cabdi, ayaa ugu horeynba halkaasi hadallo kooban ka jeedisay, ayaa ka warantay ujeedada tababarkani.
Tababarkeennan maanta, dadkaas oo ka kooban dad dhalinyaro ah oo hospitalka mental hospitalka Hargeysa, waxaan jeeda Gabiley, ka shaqeeya, ay ka mid yihiin qaar ka yimi MCH-yada, ay ka mid yihiin qaar iyaguna general hospitalka Gabiley, dhammaantood oo runtii ay muujiyey firfircooni iyo xiise ay u hayaan inay wax bartaan oy aqoontooda sii kororsiiyaan, si ay dadka wax u qabanayaan u adeegayaan ay, maxaan ku rahday, adeeg heer sare ah oo kalkii maanta jooga kasii sarreeya ay u geystaan. Aad baan taa idinku ammaanaya in casharada ilaa shalay ilaa maanta idiin socday, inkastoo ay koobnaayeen, laakiin haddana aad qiimo ku fadhiyey, inaad noqotaan kuwo ku camal fala oo markaad kula noqotaan meelihiinii shaqada aad dhaqan gelisaan, isla markaana aad uga faa'iidaysaan shaqaalaha kale ee, maxaan ku rahday, idinla shaqeeya, bulshadana guud ahaan aad noqotaan dad nagala shaqeeya campaignkan ama, maxaan ku howlgalkan ah inaynu joojino takoorka lagu sameeyo dadka, maxaan ku rahday, mental health u buka. Marka waxyaabaha ugu waaweyn runtii ina haysta ama caqabadaha waaweyn ee inaga hor imanaya haddaynu nahay dadka xiiseynaya inay wax ka bedelaan mental healthka Somaliland, wax ka mid a stigma oo ama takoori. Takooridda waxaan doonanayo dhinac uga soo wada jeedsano. Dadaala, Ilaahayna ha idinku anfaco inta aad barateen, waanad mahadsantihiin.
Alxayaat ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi kusoo bandhigay casharada la qaadan doono intuu tababarka noocan oo kale socdo.
Si dardaaro hal erayna idhaahdo qolooyinka qurba joogta ah, ereygaan idinka idin odhanayaa wax weeyaan: maanta tababarkii baanu dhamaysanay, inaanu noqon tababarkaasi dee mid magaranaysaay biyo col dhaanshay, laakiin uu noqdo mid wax ku oola. Waxaana idinku dardaarmaya oo keliya dadkan yani xanuunsanaya, maadaama uu Ilaahay gacantiina soo geliyey, inaad care garaysaan oo xanaanaysaan, inaad dadkaas carekaa ama awooddaa Ilaahay idin siiyey inaydan ku tacadiyin dadkaas, si gaara ugu naxariistaan oo hoos iskugu dhigtaan. Joogta waxaan u sheegaya maanta inaan nasiib u yeeshay inaan cisbitaalka Gabiley joogo oo 2 bilood furnaa. Waxaan ku waarinayaa dadka qurbajoogka ee reer Somaliland, cisbitaalka Gabiley dadka magaranaysaa dhimirka wax ka qaba 2 bilood buu furnaa. Waddankiina wuu idiin baahan yahay, gaar ahaan cisbitaalka Gabiley wuu idiin baahan yahay. Wixii aad kusoo kordhinaysaan, kordhin kartaan xirfad, waxaad kusoo kordhin kartaan talo, dhakhtarkan wuu idiin baahan yahay. Kasoo qayb qaata, waddankiinana ha iloobina.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqanaa xafladda inoo soo gabagabowday ee labada cisho inoo socotay. Intaa kadib waxaan doonaya inaan ka idhaahdo laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, waxaan doonaya inaan dardaarmo qolooyinkiinii seminaarka ku jiray oo insha Allah rajaynayna dadkii uga faa'iideeyeen bulshada.
Doctor Axmed Maxamuud Cali, ahna xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ka waramay faa'iidooyinka tababarada noocan oo kale ah, isagoo shaqaalahana kula dardaarmay inay dadaal baan geliyaan sidii ay u hagaajin lahaayeen dadka dhimirka wax ka qaba. Xubno ka socday Alxayaat.
Seminaar aada u qaali oo qiimo badan halkan lagu qabtay. Waxaan uga faa'iidaystay in markii u horreysay yahay, laakiin aan rajaynano in kuwa kalena kulley ay pipeline ku jiraan ama kusoo xigi doonaan. Laakiin idinka laydinka baahan yahay, labadaa cishay training uu socday wuxuu u dhigan yahay 2 bilood iyo wax ka badan buu u dhigan yahay. Macnaha markaan eegno casharka la dhigay qiimaha uu lahaa, runtii waxa maanta ehel u ah dadkani, dee saan shalayba sheegaynay, inaad idinku waxa weeye dadka u shaqaysaan, idinkaa mar walba ag jooga, hadday dawo tahay, hadday xanaano tahay, hadday kawarhayn tahay intaba. Casharkana intaan ku saabsanaa. Dee aad baad u mahadsantihiin casharkaad dhigateen weelaya, dee dadka patientkaana wax ugu tara. Intaasaan ugu dardaarayaa.
Waa Nimcaan Dhiig, TV-ga Qaranka, Gabiley.